It's so painful what we see in Gaza. It hurts me all my body. And let me be clear, it's not about ideology. It's not about I'm right and you are wrong. Come on.
Tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Gaza iyadoo uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas. Waxauu muujiyey sida uu uga xun yahay dhacdooyinka ka dhacay gobolka. Tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, oo ay shahaado sharaf guddoonsiisay jaamacadda Manchester ee waddanka Ingiriiska, ayaa waxay ku abaalmarisay waxqabadka magaalada Manchester gudaha iyo dibadda garoonkaba. Pep Guardiola oo halkaasi hadal ka jeediyey waxa uu ka warramay dhibaatada lagu hayo dadka Muslimiinta ee reer Falastiin. Hadal uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa wax aad u xanuun badan waxa aan ku aragnay Gaza. Waxay dhaawacaysaa jidhkayga oo dhan." Guardiola ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Oo waxaan rabaa inaan caddeeyo, maaha wax ku saabsan fikrad, mana aha inaan saxsanahay ama inaan khaldanahay. Tani waxay si fudud ku saabsan tahay jacaylka nolosha oo ku saabsan daryeelka deriskaaga. Waxaa laga yaabaa in aannu u malaynayno inayn ahayn shaqadeenna, annagoo arkayna carruur 4 jira oo lagu dilayo qaraxyo ama ku dhimanaya isbitaallo." Pep Guardiola waxa uu sidoo kale faallo ballaadhan ka bixiyey dagaaladii kala duwanaa ee adduunka ka dhacay sannadkii 2024-kii. "Bal u fiirso waxa maanta ka dhacay adduunka. Dagaaladan ayaa dhacay sababta oo ah dadku waxay moodayaan inay ka wanaagsan yihiin kuwa kale." Waxa uu sii raaciyey: "Waxa ka dhacay Ruushka, Yukrain, Israa'iil, Gaza iyo qaybo ka mid ah waddamada Afrika waa wax aad u xanuun badan. Aaminsanaanta ah inaad ka fiican tahay dhinaca kale waa qalad, sababta oo ah ma tihid." Pep Guardiola waa mid ka mid a tababarayaasha ugu fiican ee adduunka, waxaana uu soo maamulay kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin kooxda Bayern Munchen, Barcelona, isagoona iminkana tababaro oo ah kooxda ka dhisan waddanka Ingiriiska ee Manchester City. Guulad Cunaabi, MMTV.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.